Sacdiyo marka waxa ay dharka orange-ga u wadato oo ay maanta shahaadada ino oo ay laga raacay waa 16 maalmood oo genderka oo qaniisiintu ay qayb ka yihiin iyo nimanka naagaha isku arkay, naagaha nimanka isku arka iyo kuwa labadaba isku arka, maalmaha ay dabaaldegayaan oo ay u dabaaldegayaan xuquuqda ayaga ka maqan ayay Sacdiya u dabaaldegaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa meel walboo joogtaan. Waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto muuqaalkii ay maanta ay ka hadashay Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka baarlamaanka. Waxay gabadhaas u sheegtay in hadalkii maalin dhaweyta ay tiri oo buuqa weyn kiciyey uu ahaa hadal si qaldan loo turjumay. Ma garan karayo turjumaadda kale oo la saari karo. Dadku wuu gaaloobayaa, diintaa laga baxayaa, ma garanayo sida loo sixi karo iyo turjumaadda kale doonaysa in gabadhan la saara, ma aana fahmin. Laakiin waxaan doonayaa inaan meesha ugu hoosaysa idinka tuso waxa gabadhan ay waddo. Wixii hore meel noo dhig, waa laga been sheegay, waa la turjumay, waxbay ka sheekaysa. Hadalkii maanta ugu dambeeyey afkeeda ee ka sheegto wuxuu ahaa:
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa shuyuukhdeenna. Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo caruurta, kaasoo ahaa mid international ah.
16-kii maalmood ee ka dhanka ahaa tacadiyaadka dumarka iyo carruurta loo geysanaya anoo u dabaaldegaya ayaa hadalkayga si qaldan loo fasiray. Halkaa dhegaysta. Waxaan rabaa marka bal inaan in yar halkaa ka bilowno, intii hore noo kaadiya, halkaasaan ka bilaabaynaa. Waa maxay marka 16-kan maalmood oo loo dabaaldegayo? Xaggeesa laga keena? Way su-aasha ugu horraysa inu rabno inaynu ka bilowno investigationkan. Waxaa la yidhaahdaa mashruucan End Violence Against Women International. Waa hay-ad la yaqaano oo well known ah oo dadku ay garanayaan waxaan ka shaqaysa, waana hay-ad dalka Maraykanka degan, Maraykanka laga leeyahay. Markii lasoo gaabiyo hay-addaasi magaceeda waxaa la yidhahdaa EVAWI baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa marka ballaan pagekeeda booqanno oo waxa pagekooda iyo waxa ay qabtaan aan fiirino inta aana hadalka Sacdiya aana ku laabanin. Pagekooda markii aad gasho oo aad fiiriso, waxaad ka arkaysaa in magacooda uu qaybta kore uu saaran yahay, magacii aan sheegayey oo ahaa End Violence Against Women International. Kadib waxaad u baahan tihiin ama aynu u baahannaha inaynu fiirino qorshaha ay nimanka ama visionkay leeyihiin. Waa maxay goalka ay doonayaan ama ay hay-addani ay doonaysa inay achieve garayso? Su-aasha ugu horraysa oo kale. Waxaa arkaysaa marka goalkoodu inuu yahay waxa ay doonayaan inay cadaaladda u raadiyaan iyo sinaanta oo ay support garayaan cidda ay doonayaan iyo waxa ay doonayaan inay gender based violence inay yihiin ama inuu genderku yahay cidda ay doonayaan inay caawiyaan oo ay support garayaan oo dhaqaale ku bixiyaan oo ay garab taagan yihiin waa genderka dhibaatooyinka loo geysto. Waa maxay genderku marka haddana? Dad badan baa fasiray ereygan gender. Soomaalida hadda gudaheeda fasiraad badan uma baahna, laakiin in yar baan oga laabanaya, doonaya inaan idinkugu sheego. Genderku waa sida uu qofku asagu markaa uu isku arko ama isku aqoonsado ayuu genderku noqonayaa. Haddii adoo nin ah aad naag isku aqoonsato, waxaad ku jirtaa categorygaas genderkaad ku jirtaa. Adoo naag ah haddaad nin isku aqoonsatana, categorygaad ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jiri kara dad labadaba sameeya oo isku ah oo combination ah, nin iyo naag labadaba isku arkay inay yihiin oo shaqooyinkii maybe qabta, ayaguna genderkaasay soo hosgalayaan. Saddexdaas category baa genderku inta ugu badan ee lagu macneeyaa: nin naag isku arkay, naag nin isku aragtay, ama midkoodoo labaduba isku arkay. Waxa unbaa gender la yidhahdaa. Hay-addana marka cidda ay difaacdo woman ma ahane, horta waa gender wey. Ma woman ma aha, waa gender wey. Sida ayaga ku qoran ba visionkooda, anugu kuma qoranin. Markaad meeshooda wax ku qoran iyo waxay achieve garaynayaan iyo waxay u doodayaan markaad fiiriso, waxa meeshooda ku qoran waa gender wey. Sidaa daraaddeed fiiri markaa dadka ku jira pagekooda oo ay horay xuquuqdooda ugu doodeen oo xubnaha ka mid ah oo cadaaladda ayagu ay sheegayaan iyo dhibaatada loo geystay ay ka caawiyeen. Listigooda markaad dib u raacdood fiiriso, waxaad ku dhex arkaysaa ninkan madowga ah ayaad ku arkaysaa oo ka tirsan LGBT, qolinka qaniisiinta ahaa ee magaca khaaska lahaa oo calaamadaha watay ayaa ka mid ah. Ma arkaysaan? Ma wax annagu aynu qornay, ma wax la iska sheegayo. Dadka ay u doodayaan ninkaan markaa nin buu ahaa, Ilaahay nin buu ka dhigay, laakiin naag buu isku arkaa. Taasaa keentay marka inuu groupkan ku biiro Oo ay markaa xuquuqdiisa ay u doodaan. Sacdiyo marka waxa ay dharka orange-ga u wadato oo ay maanta shahaadada inoo oo ay laga raacay waa 16 maalmood oo genderka oo qaniisiintu ay qayb ka yihiin iyo nimanka naagaha isku arka, naagaha nimanka isku arka iyo kuwa labadaba isku arka, maalmaha ay dabaaldegayaan oo ay u dabaaldegayaan xuquuqda ayaga ka maqan ayay Sacdiya u dabaaldegaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin wada salaamayaa. Maanta waa daahfurkii 16-kii maalmood ee ka dhanka ahaa tacadiyaadka haweenka iyo carruurta.
So cajiib maaha? Halka marka annaga iyo qoomkaasi halkaynu isaga imaanayna waa xaggee? Hadalkii hore diinta waa laga baxaya, waa la gaaloobaya, meel loo dhiga halka culamadaa ka hadlaysa halka. Laakiin waxaan doonayaa 16-ka maalmood ee loo dabaaldegayo cidda iska leh waa nimankan wey. Hay-addaani waa hay-ad caalami ah. Maxay qabataa? Genderkay u doodaa. Genderku waa maxay? Waa ninka naagta isku arka, naagta ninka isku aragta iyo kuwa labadaba isku arka. Maxay leeyihiin? Maalmo 16 maalmood ah oo ay xuquuqdoodii ay ku raadiyaan oo ay ku hadlaan bay leeyihiin. Xaggee annaga nooga timid? Halka annaga iyo nimanka aynu iska soo geli karno waa xaggee? Wixii hore gabadha noo kaas intaa gabadha noo sharaxda. Intii hore ay sheegtay middaana ka daran maanta ay gashay. Gabadhan markaad si dhaba u fiiriso marka xaaladeeda laba mid mid weeye, waa laba mid, ma foga. Analysis logic aad ku samayso waa laba mid midood weeye. Midda ugu horreysa inay tahay qof mashruucan qaybka oo lacag la soo adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Dadkii Soomaaliyeed iimaankaasaa Ilaahay ka qaada. Diinta Islaamka iyo dalkooda way gadanayaan haddaa xoogaa shilmada siiso. In yar oo Ilaahay soo hanuuniyey oo principle leh oo qowl leh oo iimaam leh markii laga reebo. Midda labaad inay tahay qof jahli ah oo waxa ay ku dhex jirta aan ka warqabin. Nimankan gaalada ah, dadka aan cilmiga lahayn aan ama waxba aan akhrinin, waa dadka ugu badan oo ay isticmaalaan. Aqoon la'aantana waa loogu sii gabadaa. Gabadha marka inay tahay gabar lacag qaadatay oo dalka iyo diintaba gadanaysa, iyo labo inay tahay qof aan aqoon lahayn oo la isticmaalayo oo aan ka warqabin meesha ay marayso. Labadaa mid weeye. Middaan dambaana u badinayaa, anuu aad ugu cudurdaaraya. Ma raba inaa idhahda lacag bay qaadatay, dalka iibsanaysaa, ma doonayo, aad baan ugu cudurdaaraya. Ta dambe oo xagga aqoonta ah baan u malaynayaa inay ciladeedu tahay. Twitter ay soo qortay ayaan saaka akhrinayay, runtii si aadaan ola yaabaa. Twitterka ay saaka soo qortay halkaa iin saare fiiriya. Waxay tiri: "Waxaan qadka telefoonka kula hadlaa." Waa la hadlaa qofka, waan kula hadlaa markaad leedahay maalin walbaad la hadashaa. "Waxaan qadka telefoonka kula hadlaa," bay tiri, "madaxweynaha maxkamadda dembiyada ICC, mudane hebel hebel, anigoo wada hadalka kala yeeshay arrimo waxtar leh." Oo iyay waxtar u leeyihiin lama sheegin. Hadday qofku uu dalka matalo, arrimo dalka waxtar u leh baa la yidhahdaa. Laakiin arrimo waxtar leh maaday waxtar ku leeyihin arrimaha, mise dalka u leeyihin, mise cid kale u leeyihin, ma la garanayo. Oo ku saabsan suurtagalnimada xoojinta nidaamka cadaaladda iyo dembiyada caalamiga ah. Oo adigu ma waxaasa ka shaqaysaa? Ma dalka hay-adaha cadaaladda adu ka shaqaysaa mise hay-adda sharci dejinta ka shaqaysaa? Maxaa kaa galay cadaaladda iyo maxkamadda caalamiga iyo nidaam raadinta iyo dembiyada caalamiga iyo suurtagalnimada iyo xoojinta iyo what do you do? Maxay tahay shaqadaadu? Baarlamaan baa ka tirsantaa. Muxuu tahay baarlamaanka? Waa sharci dejin. Adiga maxkamadda xagees ka soo gashaan? Ma garanin. Taa markii laga soo tago, af Soomaaligeeda xataa af Soomaali qaldan wey. Cidday waxtar u leedahay lama garanayo. "Maalin walbaan la hadlaa," bay tiri. Waxay ka waday waan la hadlay bay ka waday. Kabacdina waxaan ka wada hadalnay arrimo waxtar u leh dalka bay ka waday. Qaybtan dambe oo aysan shaqada ku lahayn waa mas'alo kale. Laakiin xataa qoraalka gabadha markaad fiiriso, waa qof aan aqoon lahayn wey. Waa qof aan xataa afka Soomaaliga qori aqoonin. Qof aan afka Soomaaliga aan qori aqoonin, dal muslima oo dhibaatada aragteen ku dhex jira, hoggaan baarlamaankiisa ma ka noqon karaya? Waxaan ka hadlaynaa waa dal sharciyadiisa sidaa wax loo hoosgelinayaan ka hadlaynaa. Ma ka noqon karaya? May, kama noqon karayo. Waa one example oo ka mid ah dadka maanta ina hogaaminaya wey. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan ka tegaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.